Ficilkeeda ay leeyihiin.
Shaashadda i garaaca, asxaabay.
Qadiyadda waa in laysla saxaa. Qadiyad maanta Soomaaliya taala waa in laysla saxaa. Soomaaliya waxaa ka jira sidii hore waxaa ka jiri jiray wax la yidhaahdo qabqable dagaal. Qablihii dagaalka waqtigii Carta wax lagu dhisaayey baa wax laga bedelay. Waxaa la soo geliyey 170 xildhibaan baa wax loogu daray niman la yidhaahdo wadaadada qunyar socodka ah. Ninkii garanaya waa garanaya oo dee siyaasadda la socda. Waxaa hormuud u ahaa dee Cabdiqaasin iyo haddii Ilaahay ku royahay Shariif iyo dee kule nimankaa waa hormoodayey. Kabacdi halkii bay sheekadii ka socotaa. Qabqable waa laga takhalusay. Maanta dalka waxaa ku loolamaya waa nimankii siyaasiyiinta noqday oo ilaa iyo Itixaad waqtigii Xasan Daahir Aweys dalka soo galay ee xisbi diimeedka noqday. Hadda saddex xisbi ayaa ku midaysan arrinta uu wato, waa Shaab iyo nimankan la yidhaaho Islaax, magac bay leeyihiin, macnaha Calawajiid waa u madaxa, iyo xisbigii la oran jiray Dama Jadiid oo dee ka mid ah. Deni hadda waa ka ridoobay bay yidhaahdeen oo macnaha waa tay isu yimaadeen. Isagoo hadda xer buu la xirtay oo sidii xirsi buu dhameeyaa. Maalintii horta xitaa wasiirada waxa u dhaarinayay waa xer. Marka muhiimadda u horeysa waa in horta la isla arkaa Soomaaliya waa Soomaaliya. Siyaasad bay ku soconaysay, siyaasaddii way dhammaatay, maanta waa xisbidiineed. Xusbiyadaasuna sidii dalkii la oran jiray Daalibaan, ninkii garanaya garanaya, ay qoladii Afghanistan ay u qabsatay bay rabaan nimankan inay dalka u qabsadaan. Waxa dhaqaalaha bixinaya wax kastaba halkeenaya waa xusbi diimeed weeye. Marka kelmadda markaynu isla qiro, markaasaynu siyaasadda falanqayn karnaa oo macnaha dee mabda'eeda garan karnaa. Mabdi'iyan dee isagu hadda siyaasadda uu wado sideed iyo maamul goboleedada markii hore Xasan baa keenay. Hadda waxa weeye nidaamka uu ka hadlayo, xitaa ugu dambeysa hadalkiisa ugu dambeysa waxay ahayd oo federaal ka soo baxay, qoraal ka soo baxay, aayad maaha buu yidhi, macnaha federaal waxa la yidhahdaa waa wax laga noqon karaa. Marka 18-kii gobol dalka in loo celiyo, beeladii qabsanaysaaba ha qabsato. Anigu haddeer arrintaa waa ku raacsanaan lahaa oo 18-kii gobol loo celiyo. Tan labaad waxay tahay hadda Baydhabo dee waa la qabtay oo ninkii haystay waa laga eriyey. Haddana weli maanta wax weji ah laguma kala iman. Intii qabsatay oo markii hore macnaha meel ka soo wada jeeday ee Xamar ka wada duushay ee wasiirada iyo haddii Ilaah ku roon yahay wax walba ahaa baa maanta isku haysta Baydhabo, ma garatay? Marka dee bal waa eegaynaa sida wax noqdaan, laakiin siyaasaddaasi aniga waxay la tahay waa un xisbi diimeed weeye. Aakhirkana saddexda hadda xisbi baa iskugu soo haraya. Deni haddii meesha laga saaro, waxaan garabka ku siinaya oo Puntland ka tirsani waa Islaax iyo haddii Ilaah ku reeyay Dama Jadiid, waa xusbiyadaa weeye. Shabaabkii waa joojiyey dee qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii uu ku waday, waa is dhex marayaan kulley xiriir.
Ha, Maxamed, waa kaa qaadnay salaanta, waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Marka adeer arrimahaasaa jira. Marka bal arrimahan dee aan isla eegno oo macnaha bahasha siyaasadda.
Maya, Puntland in lagu soo lasoo weeraro, la dumiyo, adigu see u aragtaa oo Xasan Sheekh soo weeraro?
Dee arrintaas adeer anigu weerar waa qalad weeye. Guri dhisan oo dumay sidii loo dhisaa way adkaanaysaa, way adkaanaysaa adeero. Laakiinse ninku dee isbedelkiisa in lala sugo way ku fiicnaan lahayd. Laakiinse mar haddii meeshii dee hadda sidan ay wax u socdaan oo Baydhabo ay wax uga dhaceen oo kale, haddee sida usoo dhisantaa way adkaanaysaa. Waa qalad wey adeero, wax wanaagsan maaha.
Waayo, adiga qafiir ahaan ma Waqooyi Bari baa tahay, ma Puntland baa tahay, dad badan baa kugu jahwareersan, ma Somaliland baa tahay? Dad badan baa le Qafiir xageebuu siyaasadiisu uu mustaqbalka taageersan yahay?
Anigu midda aan taageersanahay waxay tahay, marka hore wixii la sameeyey waxay ahayd federal, ma garat?
Waay.
Federaal anigu systemkayga marka la fiiriyo oo labadii gobol noo noqdo ama shantii gobol ee Soomaaliya, waa taariikhda qofka abtirsan marka la yidhaahdo, waayo baasaboorkayga waxaa ku yaala markaan idhaahdo Laas Qoray baan ku dhashay ama Baran baan ku dhashay ama Dhahar baan ku dhashay, waxaa soo baxaysa Ceelaa ayaa ugu dhow, waa qawi Ceelaa inta isku jira waa adiga arkay. Waxaa ii soo baxaysa British Somaliland, macnaha waddanka Somaliland oo shantii Soomaaliya gobol ka mid ah. Marka laga yimaado oo 80 iyo 97-dii waqtigii dee Puntland la asaasay, Somaliland baanu ka tirsanayn oo macnaha waqtigii hore lala heshiiyey, inkastoo aan wax dhammaystiran lala dhisan, laakiinse waxbaa u furaa oo dee xiriir bay wada lahaayeen oo wasiiraa noogu jiray oo xildhibaanaa noogu jiray, wax kasta oo lagu lahaa. Puntland baa haddana la dhisay. Puntlandna waxbaan ku yeeshay oo Soomaaliya ka tirsan labadii gobola. Marka dhexdhexaadin baan ka taagnahay oo Puntlandna markii la dhisay Soomaalinimo in la doono bay ahayd. Soomaalinimadii dee lama helin. Marka wadankii waa jahwareer weeye, sidaa jahwareerka ah. Marka anigu systemka waxaan ahay waa ogsoon, nin Hartiya baan ahay. Puntland baan ahaa.
Puntland marka laga tago oo la waayo Soomaaliya, dee gobolladii loo xisaabtamo, Soomaalinimo loo xisaabtamo, nin hartiya baan hoyo dee Puntland ah. Haddana dee sharci baa ii diidayo oo 60kii baan anigu ka go'ay dalkan la yidhaahdo Puntland ama Jertenia la odhan jiray, oo anigu waxaan raacnay Somaliland. Shantayadaa laysku kaayay, laysku halkaa shantii Soomaali ka mid ah. Iyaguna suud bay ahaayeen oo dee waxay ahayd koonfur bay israacraayeen, Talyaani baa xukumi jiray. Marka qaababka markii loo xisaabtamo waxaan ahay Somaliland, laakiinse markii laga yimaado oo qabiil ay noqoto, dee anigu nin Puntland baan ahay. Puntlandna waa harti. Intaasaa taagnahay adeero, meel kale ugama socdo. Soomaaliya haddii la helo waa Soomaaliya.
Waayahay. Maya, Maya, waxbaad iskugu kaya dhex karaysa, isku dhex kariska inaga daa. Qafiir, caawa habeenkaa alle aynu wada hadlayno, horta hadda soo Boosaaso ma joogtid?
Haa.
Okay, Qafiir, Boosaasaa joogta. Caawa habeenka caawa aad joogto, qalbigaaga iyo taageeradaadu waa xaggee? Ma waxaa tahay
Somaliland, Somaliland.
Qofka furanaya waa kee?
Haa. Ururka markay soo ururto Somaliland baana.
Yaa?
Somaliland baana markay bahashu soo ururto, meesha ugu dambaysa fadhiisanaya, haa.
Somaliland. Ha, Somaliland baa taageersan tahay?
Baan raacaya, haa, Somaliland baan taageersan.
Adiga qalbigaagu Somaliland buu taageersan yahay, soo ma?
Somaliland, haa.
Waad mahadsan tahay. Dee saas waayahay. Puntlandna maxaa yani maxaad iyadana ka aaminsan tahay, maamul nooceeya?
Puntland dee waa aaminsanahay oo waxaan u aaminsanahay maamulada la sameeyey inay walaalaha yihiin, inay jiraan oo la yiraahdo Puntland Majeertenia, Puntland Majeertenia, ma garatay, baan aaminsanahay.
Xasan Sheekh marka inuu Puntland farafareeyo ama uu isku dayo yidhaahdo systemkeedan bedelayaa ama uu faragelin ku sameeyo, ma taageersan tahay?
Maya, maya.
Okay, maxaad uga hadli weyday marka?
Yaa?
Maxaad uga hadli weyday, odhan weyday waa khaldan yahay Xasan Sheekh oo cambaaran weyday?
Ku jeer baan idhi, ku jeer baan adeertay hadalkayda layskagama noqnoqday, ku jeer baan idhi.
Haye.
Waxay baraha bulshada yaalin dee mana dadkuna wixii aanay markaa rabin oo macnahaatu aan rabin lama fogeeyo, oo waa hadallada rikaatada layga saaro bay ka mid tahay, oo Xasan iyo wixii la maca iyo arrimaha federaalka iyo macnaha lama soo xitaa Isaaqa haddii aan wax ka sheego oo wax ka balkayo wax runta aan ka sheego xitaa waxa weye waa rikaatayn weeye, oo hadalladaydu hadalla run ah bay u badan yihiin. Marka kuwa hadda aan kuu sheegayo waqtiyada aan ku leeyahay nidaamka Xasan uu u socdo waa caynka, waa caynka, waa caynka, lama fogeynayo. Macnaha dee bulshadu waxyaalaha xunxun oo iska suqajaanimada ah oo waxba ahayn baa baraha bulshada aad loo taageera oo macnaha ay dhalinyaradu fogeysaa, laakiin waxyaalaha rasmiga ah horey uma socdaan.
Waayo, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, bal soo dhowaada Maxamed iyo Dable iyo akhyaarta dhammaantiin soo dhowaada, shaashadda inoo garaaca. Qolkan waynu isku wasnaa, wararkaynu ku ka qaadanaa, cid walba afkaarteeda iyo waxa ay rabtay ka hadashaa. Qolkuna insha Allah waxaanu rabnaa inaynu kor u qaadno insha Allahu tacaala. Lambarka inoo garaaca, shaashadda inoo qarxiya, leefka inoo qarxiya. Bal Maxamed oo soo dhowow, maxaad war haysaa oo weliba xitaa barigii dhexe? Aad iyo aad bariga dhexe ha noqoto. Caawa macnihii bariga dhexe waxaan arkayay xabad joojintii la sheegayey oo haddana ay Israa'iil garaacayso, Iiraan iyo Lubnaanba ay garaacayso. Hadda waxaa la iisoo sheegayaa oo aan maqlayay in buundo weyn oo isku xidha waqooyiga iyo koonfurta waddanka Iiraan ay hadda duqaysay Israa'iil. Marka heshiiskii xalay ma khiyaam uu ahaa? Miyaa la khiyaameynaya nimanka? Miyaa la xogaa? Bal Maxamed oo soo dhawow, maxaad war ka haysaa? Haddaadan war ka hayna aanu wareejino.
Aad baan idiin salaamaya marka hore. Dee siyaasiga weynaa dabla fadhiyo, mar haddii dabla fadhiyana qolka aad uguma badniya anigu.
Maya, taasi waa tumbaraac, taasi waa tumbaraac. Hadalkaas daacadkaa ma, hadalkaas daacadkaa ma aha, walla iyo bilo daacadkaaga ah.
Waa oday igu matel xagga siyaasadda.
Walla iyo bilo hadalkaas daacadkaaga ah, isna wogyahay ogaa. Allah, maxaa la is garanaya? Ay ay, ku soco.
Dee qafiirka ummadda Soomaaliyeed nin weyn baa idiin warramay. Gobolkii Sanaag baa caawa aad joogtaan. Suldaankii guud ee Somaliland warbixin wanaagsan buu idin siiyey. Saaxiibka korneelkoyna dhegeysan.
Weliba sawirka u saarna waa Suldaan Maxamed Cali Shirawi.
Waa sandalad weeye wey aada u guuna. Saaxiibkii korneelka suldaankii dhegeysanayana waa salaamaya. Warniyow, arrimaha bariga dhexe dee waa tii maanta.
Salaanta Iraad maxaa loo dhaafinaysaa?
Ya?
Iraad, ninka Iraad odaygaa salaanta maxaa loo dhaafdhaafinaya talow?
Ha, mee guud ahaan.
Reer Puntland, waa reer Puntland iraade.
Yani maxaa loo dhaafdhaafinayaa?
Maye, reer Puntland gaar aad si gaaran u salaamaya, waa dadkan ugu jeclay dadku iyaga salaantoodu waaba gaarba.
Si fiican looga yaqaano.
Dabla jugjugu maro waa iska yara hawlbadaya kowdhaha horta ku dhaafay waafiya oo weyn Reer Waqooyi Bari dhammaan iyagana aad baan u salaamayaa.
Allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa tan. Maxaa soo kordhay? Haye.
Warbixin weyn baan Waqooyi Bari ka helay. Marka waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari wuxuu tusaale u yahay in marka wax laysu geegeeyo, wadatashi la sameeyo, in wax la samayn karo. Marka reer Waqooyi Bari aad baan ugu hambalyeynaya. Warbixin wanaagsan baa iga soo gaadhay maanta. Intaa markaan ku dhaafo, nio barigii dhexe waxaad moodaa dee waa tii layidhi maanta.
Warbixintaa noo qarxi, aan ku ducaynay.
Waan
Maya, suldaanku waa noo wadaya, sugno.
Salaanta.
Salaamaya kullig, waa idin salaamaya.
Siciid, aad baan u salaamaya. Dad badan baa
Balaayo, waryaa kii dubaysa langaabka wani marba magacaad bedelanaysaa, xusoo qorqoranaysaa.
Kaasaa ditoor raacsiiye, ditoor.
Waa doctor uu qalbaa, waa reer Sanaag, reer Sanaag waa wada doctor. Marka niyow dee arrimaha.